Ilmada iyo xaaskana ka duldaa qubuuraha Xaaji Cabdi. Haddaad xusayso ood xanuunsanayso, xariiq magaciisa. Waanan ogahay dadweynuhun baan idin tusaya. Hadda ma maqlaysaa? Waayo anigu PhD oo daran baa sitaa. Reeraha qaarna wuxuu yidhi jirna waa ka dhanta, sada waa ka ciyaar. Maamaha saasaa odhanaysay. Dadkan kale waa ka ciyaar. Idinka se xataa haddaan anigoo liibaani 30 sano Subeer Awal u shaqeeyo, magacan leeyahay hoos bay u dhigaya. Horn Cable waxay ka jareen programkii Xaaji Cabdiyiri Hargeysa reer baa aasaasay. Qayb baa la soo daayey. Waa Horn Cable, waa program dhan oo TV international ayaa intay oday canjalad ka duubeen qayb ka mida soo daayey oo ka reebay intii Hargeysa lagu aasaasay. Hadda ma maqlaysa? Haddaanay taasi taariikho loo fadhiisanaya iyo xumaan ahayn, maxay tahay? Haddaanay xiqdi iyo xasad ahayn, taasi maxay tahay? Hadda mana maqlaysaa? War qaaroo kale waa ceeb. Xumaanaha intaa laaleega ee fogaaday, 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 fogaaday ee baqaradaha daaxikada ee sa isaga hurda iyo reeraha ula dul tegaysaan, anigu ceeb baan u arkaa, ceeb baan u arkaa anigu. Indhahayguna way arkaa. Hadda ma maqlaysa? Haddaan hurdana way arkaan, haddaan seexdana way arkaan, haddaan soo jeedana way arkaan. Dadka qofkii taariikhda ugu mudani inuu ina Cigaal noqdo, Xaaji Cabdina taariikhdiisa quburaha kaga timaadaan iyo oday kastoo qiimale ku kaloo Xaaji Cabdiraxmaan Tuur baa meelna aan lagu qorin. Xaaji Cabdina taariikhdiisa quburaha kaga imanaysa. Maxaa ninka markaa Ciise Muuse carada Ciidagale iyo Garxajis dul keenay ee ugu qoraysa? Hadday reera noqoto, haddaa xanuunsanaysaan, miyaa odayga xaafadiina haysataan oo ceelkiina ku haysataan? Maxaa inaga noogu qoraysaan xaafadaha iyaga ugu qoraysaane oday Ciise Muuse u keenaysa? Haddaa ka xanuunsanaysaan kaayagaba oo aydan diidanayn inaad meel lagu xariiqdaan, hadda caadi ma loo maqlaya? Mana idiin qariya anigu runta inaan sheego. Xaafadaydu se waa warmoogo, ku idin jecel iyo ku idinla shaqeeya iyo ku idinka aamusa. Quburahayga iyo quburaha Xaaji Cabdina ka dul baroorataan iyo tii Cabdiraxmaan Tuurna beeb bay idinku tahay. Taana kabaha kala baxdeen, ka nax quburihiisa ka dul ooyin, ha ka dul barooranina. Xaaji Cabdina dowladdiina Cigaalay waxaan ogay walaaqatay ayuu idiin fadhiisi yiri, war fadhiisto, nabadgelyada ku sameeya. Saa kale magaciisaa diidantiin inaad meel ku xariiqdaan. Mana ku xariiqaysaana, waan idin aqaanaa. Dadka waan idinka aqaanaa, Somaliland waan idinka aqaanaa. Haddaba maqlaysaa? Waayo xasad baa ku seexataan eliidka meesha hogaamiya, beesha hogaamiya. Xasadna waa ku soo toostaan, xasadna waa u fadhiisataan, xasadna waa u samaysaan. Anna waan idin xujaynaya. Xaaji Cabdina jannadii abuurtay buu tegaya. Magac markuu baxayana anigaa maalin qaban doona. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Mana u qarinayo hadallada noocana. Waana ka xumay inaan Xaaji Cali program, muxuu ahaa, Xaaji Cabdi programkayga soo geliyo, laakiin wanaagun baan la doonayo. Cidna uga habran maayo inaan xaajiga taariikhdiisa meel ku xariiqo. Haddaanan anigu ku xariiqin, yaa kale ku xariiqi lahaa? Haddaanan anigu ka hadal, yaa kale ka hadli lahaa? Waayo waan ogahay ka dul taagan iyo ka sacabka qaraaciya iyo ka taariikh wanaagsan buu lahaa. Taariikhdiisa wanaagsan Subeera walow haddaad qiraysaan, qora, qora. Masalaa Hargeysa adeerkiin baa ku xariiqanoo Ciise Muuse ceelka Berbere ka yimi iyo buuraha Sheekh. Haddaad qoraysaan, habeenkii dekada Habaryoonis qabsatay oo xaajigii faraha ka qaaday yiri buu ahaa. Hadda ma maqlaysaan? Oo dadka Habaryoonis baa gobol la martiya dagaaladii kala dejiyey. Caawana nin Ciise Muuse oo geli ma jirto iyo nin Subeera wali in magaciisa meel lagu xariiqo. Hadda caadi ma u maqlaysaa? Dadku kala gobsan gobonimada garan maysaane. Meeshan beled xasad baa la yidhahdaa. Xasadnimadaa wada waa halkay ku biyo shubateen. Hala wada baasha xaafadayda huruudaa iyo baqaratu daaxi kara meelaha iga qosqosla qaran baa meesha ka dhisan tahay. Hore aakhira laysu dirayaa meesha horyaalayan kala quusanne qooma ma laha.